Ciidanka Gorgor ayaa ku guuleystay inay joojiyaan dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex marayay deegaano u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan dhallinyarada aad aragtaan waxa uu baajiyey dhiig badan oo ku daada lahaa deegaanadan. Saacado kadib markii uu ogaaday in dagaal halkan uu ka socdana, waa uu ku baxay. Gacan waxa uu kula dagaalamaya cadowga argagixisada Al-Shabaab, gacanna waxa uu ku hayaa maamulka iyo amniga degmada Raagaceelle iyo deegaan hoostaga degmada Cadale. Gacantii kalena maanta waxa uu ku kala badbaadiyey dad Soomaaliyeed oo islayn lahaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka rasmiga ah ee arrinta ka taagan halkan iyo siday wax u jiraan. Soo dhawow, muuqaalka laagsaar, sheergari aragtadaada qaybta hoose ee commentiga. Ninkan aad aragtaan waa abaanduulaha ururka 195aad, guutada 19aad, qaybta koowaad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Gurey. Waxa uu ogaaday ama uu maqlay xog ku aadan dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maraya deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saacado kadib uu qaatay go-aan uu ku joojinaya dagaalkaas. Waxa uu tegey goobihii lagu dagaalamay, waxaana uu difaacyada ka saaray ciidankii dagaalamay, waxaana uu la wareegay guud ahaan amniga deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen oo dhinacna furun ka ah oo argagixisada Al-Shabaab ay ka dhow yihiin, dhinacii kale ay ku dagaalamayeen dadkii deegaankana ciidanka Gorgor ayaa la wareegay si toos ah oo hadda gacanta ku haya. Abaanduulaha iyo ciidamadii uu hogaaminayay marka ay tageen goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, waxa ay sameeyeen howlgallo iyo baaritaano ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii dagaalamay, iyadoo difaacyadu ay ka kala baxeen dhinacyada. Waxaana guud ahaanba goobtii la wareegay ciidankii Gorgor ee uu hogaaminayay abaanduule Maxamed Cabdi Gurey. Guud ahaanba hadda amnigu waa nabad ama goobtu waa nabad, ciidamadiina waa ay kala tageen, maadaama xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay goobtan cabsi weyn ay ka jirtay. Haddase dadka deegaanka ayaa dib ugu soo laabtay. Taliyo Gurey ayaa bixiyey amar ah in goobtan uusan ka dhici karin dagaal aan ahayn mid lala gelaya argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu halkan geeyey ciidamo ka tirsan Gorgor, iyadoo amar uu ku bixiyey ciddii dagaalanta halkan in lasoo qabto. Labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamayay oo shalay dagaal culus uu dhex maray ayaa la kala qaaday oo goobta waxaa lagu wareejiyey ciidanka Gorgor qayb ka mid oo halkaasi la geeyey. Abaanduulaha ayaa sheegay in goobihii lagu dagaalamo uu tegey shacab badan ay ka barakaceen, dhibaato badanna halkan ay ka taagneed, iyadoo kolkii hore dadka shacabka ee deegaanadan ay la kulmayeen dhibaatada argagixisada, balse hadda ay ugu sii darsantay dagaalka maleeshiyaadkan u dhexeeya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagacelle waxaa laga dareemayey saansaan colaadeed, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay isku bedeshay xabad iyo gacanka hadal, iyadoo dagaal saacado qaatay uu shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanadan. Abaanduulaha waxa uu marka hore ku guulaystay in gebi ahaanba uu joojiyo dagaalka iyo in maleeshiyaadka la kala qaado. Waxa uu sidoo kale horey ugu guulaystay inuu la wareego ammaanka guud ee deegaanada furmaha dhaca, isagoo hogaaminaya ururka 195aad, guutada 19aad, qaybtiisa koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadda ciidamada uu isagoo hogaamiyey waxay ku sugan yihiin furunta hore, waxaana ay difaac ugu jiraan cadowga argagixisada Al-Shabaab. Waxay gacanta ku hayaan guud ahaan amniga degmada Raagaceelle iyo maamulkiisa. Waxa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda uu amray in goobtan mar dambe uusan ka dhici karin dagaal ay isku adeegsanayaan hub culus maleeshiyaad halkan degan, isagoo amray in dagaalka la geli kara keliya uu yahay midka argagixisada Al-Shabaab, ciidamadana ay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin ciidamo deegaan ah oo labada dhinac kasoo jeeda.